Anigu waxaan ahay xildhibaankii ka soo baxay gobolkan Caynabo ama Saraar ama Sool. Waxaana xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka kan, gobolka Sool loogu codka labaad ahaa, Saraarna wanka ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaad la socotaan 22 sano ayaan ka mid ahaa oo golaha dhexaan ku jira xisbiga Kulmiye. Waxaad la socotaan xisbigii Kulmiye inuu dhintay sababo fara badan awgood. Daraad annakoo ah 100 iyo dheeraad guddigii fulinta, golihii dhexe, wasiirro hore, dad fara badan mutacalimiintii haldoorka xisbiga Kulmiye, waxaan u soo digarrogonay oo aanu ballan qaadnay inaanu dhisi doonno musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaanu kaloo qaadannay, maadaama xisbiga iyagii aanu ku faani jiray dhowr iyo labaatanka sana aanu ka mid ahayn, macalasaf shadiid oo uu dhintay, waxaanu isla qaaday inaanu si fiican u aasno oo aanu nagu qurmin oo aanu qabriga si fiican ugu hubsanno. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninka Ilaahay markuu talada ka qaadayo ama xukunka, caqliguu dhaafiyaa. Marka Ilaahay xukunka kaa qaadayo, caqliguu dhaafiyaa. Taa macnaheedu waxa weeye caqligii dalka lagu maamuli lahaa, hadday dibad noqoto, hadday noqoto amniga, hadday noqoto difaaca, hadday noqoto midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, hadday noqoto walaaleyntoydii, hadday noqoto in laysku hayo, intaba hoggaanka Kulmiye aad iyo aad baan ugu xumahay. Intaaba waxa weeye wuu dayacay, caqligii baa Ilaahay ka qaaday. Sidaasaa Ilaahay markaa powerkii iyo wixii loo dhigtay Ilaahay waa jumay. Madaxweynihii hore, madaxweyne ka mida madaxweynayaashii hore Maraykanka oo Abraham Lincoln la odhan jiray, waxa uu yidhi: qof markaad rabtaan inaad tijaabisaan shakhsiyaddiisa, dadnimadiisa, awooddiisa, kartidiisa, shakhsiyadda waxa dhaba u yahay inuu nin yahay nin gobaya nin kale, awoodsii markaasuu kuu soo baxayaa waxa uu yahay. Waxa weeye niman guerrilla fighters ah oo somehow military trauma disorder uu ku dhacay oo la rabay in rehabilitation loo sameeyo ayaynu xukunkii u dhiibnay. Taa micnaheedu waxa weeye khaladka innagaa lahayn, farteenna mar daba dhexdayana war maynu ka qaninana? Bilaahi calaykum, yaynan ka qanina. Casru jaahiliga haddii loo noqdo, waa maalintii koowaadaan halkan imaado reerkaan ka soo jeedo. Macnaha casru jaahiliga marka loo noqdo waa fahmaysaa. 17 caaqil buu leeyahay, 15 baa ila fadhiya halkan. 15 caaqil ayaa ila fadhiya oo annaga iyo Dile iyo inta deegaankuba halkaygaasay fadhiyaan. Waxaad arkayseen baryahan in la soo saaray fadwooyin halkii dadka lagu wacdi lahaa oo aan maqlaya, anigu aana dhegaysan, laakiin lay sheegay qofkii Muuse u codeyn waayow naartaad gelaysaa, wax caynkaa la mida. Falciyaadu billaah. Waar Ilaahay baa la isku cabsi gelin jiray, masjidka in la galaa la isku cabsi jiray. Qof taa waxaad arkaysaa inay xabla weriidka marayso. Waa markii aan toobadda la aqbali jirin. Hadalku wuu inoo dambaynayaa. Horumarka Waddani wado, waxaynu Ciro ku doorannay, waxaynu ka sugayno, waynu ablaablayn doonnaa biidni Illaahi kariim. Shirar gaara iyo mid guud iyo ololo waynoo socda. Waar Caynabo ballan ma inoo tahay inaanu xisbigaa soo saaro? Alla mayna ku og yahay. Waa 7 sano oo dambe, shan la soo saaray, laba lagu darsado. Bilaahi calaykum, taaguma hayno. Dhagahiinu waxaa maqleen, waxna ha dhegaysteen. Khuraafaadka iska ilaaliya. Xisbiga intii haddana way soo socdaan. Hadalka intaasaan ku soo gabagabaya.